La Liga indhaha lagu wada hayaa isbuucan, mana jira kulan weyn oo indhaha lagu hayaa. Alaabtan Xabi Alonso iyo boroskiisa indhaha dadka dhan ay ku wada hayaan. Xabi wadna kurkuraa lagu riday. Alaabtan Real Madrid Zidane ay kusoo qabatay. Zidane oo legendkooda wax badan soo qaaday 2021 warqadiisa bogeyga waa soo dhigay, waa soo akhrin kartaa qaabkan u qorneyd. Waxa hadda dhacay oo arkay kadib iscasilaad warqaduu soo qoray. Warqadiisa wuxuu leeyahay kooxda taageer ima siinaysa, kalsooni ima siinayaan, si ula kaca idaacadaha ama macnaha mediaha ay warka hoos uu sheegayaan uu leeyahay. Waxay leeyihiin kulanka haddii laga badiyo ninka waa la burinaa. Soo ciyaarta ka hor aniga ciyaartooyda walwal aan ugu jiro ku leeyahay, waa lagu burinaa, waa lagu burinaa, lagu dhaha sax waa walwal wadna kurkur waaniyo. So ninkii marka waxay leeyihiin Real Madrid saasa ii gashuu leeyahay. Ani Bruni waa aqaanaa, bareeska markaa soo fadhiis su'aal ma lii weydiiyo leeyahay oo Bruni ku saabsan waxaas len ka hadalna controversial uu leeyahay. Marka aad u calaacalay taageerayaasha uu mahad celiyay warqadiisa kadib siduu isku casili. Alonso hadda tiya haysata waxaa leeyahay hadda fiiri, Alaves hadduu garaaco ilmi yar la leeyahay, ilmahaas hadduu barri wax ay geliyaan haddana waa la burinaa. Haddii ilmahaas ay garaacaan kaga daranba. Labadaas hadduu soo badiyo Sevilla ku xigtay, Sevilla hadday garaacdo haddana waa ku daay ninkan. Labaduu badi dhan ma la fiirina, waa iska bax caadi ah waa. Taageerayaasha qaar Real Madrid waa lagu kala aragti bedelan yahay. Xavi ma la burinaa? Waxaa falaqeesh waxaa qabaan horta mustaqbalkiisa still ninkan waxaa ku dhex jiraan macquul waaye kooxdan xaaladeeda iyo waxyaalo badan iskugu aaday iyo booska meesha ahayn oo dee weli full power lama siin, waxyaalo badanaa jira. Laakiin sida saxda waxay tahay ninkan maxaa hadda laga arkayaa waay Xavi ball oo fiican hadda oo ninkan Xavi ball oo wadaa lama hayo, natiijana lama hayo. Real Madrid intaasay ka xanaaqsan tahay. Marka Barcelona xaaladda iskaga xun tahay, horyaalka iska walaaqanayso, anagana ma iska walaaqana camal wadaana leeyahay. Taasaa keenaysa ninkan booska hadda maba ahba boosku ahaa markii hore. Waxaa la hogaankaa loo dhigay meesha ciyaartoyda adag waxa dhexdeeda ka shaqeynaa la dhahay no. So asi Vini markay isku dhaceen qaabka u wajahaya ah xumaatay la leeyahay. Vini markay isku dhaceen Vini inuu u tago face to face wax uu sheegay meeshii la rabo Militao u diray, Militao saaxiibihiin u marino tiya. Marka maamulka waxay arkeen ninkan dee in oo wax weyn macnaha qaybta maamulitaanka managingkiisa ay xoogaa wax ka khaldan yihiin. Sidaas darteed powerki waa laga dhimay saaxiibka ciyaartooyga la saftay Real Madrid. Safashada Real Madrid ciyaartooyga la safanaysa waxaa ku jiro marka heshiisa u diidanaa weli inuu saxiixo Vini. Warqadan ku tuura leh heshiiskan saxiixinayo boobsi contractigan. Vini contract wuxuu codsaday Ronaldo lacagta uu qaadan jiray 2018 world record aheyd oo dee lacag waali aheyd, mishaar qaali la siinaya uu codsaday saaxiibka. Real Madrid waa fikirta, waa fiirisay, Vini waa daranta la mishaarkan kuma haneen, waxaa miiska kusoo saarnay saxiix ama 2026 suuqa ku saarnay ilaa April la sugaa lahaa bisha afaraad. Hadduu Vini saxiix ogolaa waa inuu macnaha contractigaas galo, hawada loo cunaa leeyahay, isna naftiisa waa suuqa la saaraa. So 27 in free ku dirta maranta. Marka kooxda noocaasa ka jirta potentialka hadda Zidane, Klopp camal ma diidi karaa leeyahay. Real Madrid shaqadeeda camal waxaa waa shaqooyin waxaa jira niyo ama shaqo ma rabtid banaankaa joogta xaafadaada, laakiin shaqooyin haddii lagu soo bandhiga aad diidi karina jirta. So shaqada Real Madrid noocaas waay. Klopp ma diidi kara shaqada Real Madrid haddii loo soo bandhiga, waanu kusoo baxaas leeyahay. Ciyaartooyda hadda joogta profilekiis waaye, labo ama hal ciyaaryahan haddii loo keeno Klopp kooxdan waa kala tuuri karaa. Laakiin ima muuqato ani hadda Xabi Alonso saddex ciyaaryahan hataa haddii lagu soo daro xoogaa still Real Madrid wax laysii dhignaanano. Laakiin Klopp stylekiisa markaa fiirisid ciyaartooyda Real Madrid joogaan, laba ciyaaryahan lambar six fiican camal hal boos kala dhab dhuujis hadduu kusoo daro laba ciyaaryahan camal, Klopp waa kala tuuri karaa isle weliba waqti dheer oo dee kooxdan u baahan doonta. Bal adi maxaa kula tahay fikirkaa? Comment wadaag. Aad u mahadsantihiin. Barcelona fas waxaa waa Osasuna ayadana waa dheelayaan. Barcelona hadda form ay iska yeeri jirta si haddii loo fiiriyo horyaalka ahaan, bandhig ahaan qurux badna, dee bandhigeed waa liitaa, laakiin natiijooyinka ay qaadanaysa waxaas markaa u fiirisid way soo badanaysa. Soo form yaraa ku yari jirtaa la dhihi karaa. Rashford camal hadda sidii Rafinha uu soo laabtay keedka markii la geliyey, markuu soo laabto potential uu noqday, waxuu go'aaminayo inuu caawin iyo gool iyo wuxuu keeno xoogaa dadaalaa laga dareemayo meeshaas. Yamal camal lambar 10-aa la geeyey, lambar 10-ka aad lambar 10-aa la geeyey, lambar 10-ka hadda kulamada qaar oo tactical ahaan dee gudaha inuu soo galo waa fiicantahay isleeyahay, macalinka ku dhiilsin karaa mararka qaar easy gameska. Laakiin Yamal inaa lambar 10 sax ma noqon karaa qaba aniga. Dhowr sababood oo difaaceena horta hay oo dhexda joogaan camal Yamal lambar 10-ka hadduu kubad ku lumiyo dhibaataa kala kulmi karnaa, sababtoo ah rightiska waxaa la lahaa ciyaartooyda halista badan qaadato waa Yamal, sababtoo ah baasaskan tarafeelada iyo dhexdan baasaskan quruxda badan la dhiibaa waxaa ka horeysa khamaartan kubaddaas haddii dhexda lagu kala jaro ama qof kale uu qabsado gadaalaa goolka noqon kartaa. Soo garabka hadduu joogo laakiin kubad ku lumiyo xoogaa waxaa waa fogto intii la keeno kubadda lasoo xawila ay difaac inoo joogaan halisteeda ma badna. Duwiya marar qaar ka dambeynaa raggii dhexda buuxin kara, waxyaala badanaa jira lambar 10-ka. Marka Yamal camal oo dee maanta dhan kubadda halis inuu dhiibo rabaa, baas qurux badan inuu dhiibo rabaa, shan baas markuu dhiibo laba kamid in dhexda laga jaraa laga yaabaa, marka halis ay noqonaya. Marka garabkiisu noogu fiican yahay, wax badan uu kusoo abuuri karaa, uu kusoo kala kicina tarafeelada iyo wuxuu baasaska qamaartama iyo halistaas uu aadaa meesha ku rona isleeyahay. Adi maxaa kula tahay Barcelona? Kulli anigu waa badinaynaa. Ilmaha low block waa xoogaa waana dhimaa, low block waa ka xiranayaan counter attack iyo waxa Haddana horyaalka si uu noogu fududayaa kole waa ka imaanayna anaga Real Madrid culays kale kusii badinayna, dhibcay hogaanka inaan sii dheereynayna qabaa. Adi maxaa kulta fikirka comment wadaag aada maasta socon waa inuu ciyaarta kadib saxyaal. Bal waa kaas Real Madrid xaaladeeda halkaas maraysaa, indhaha lagu wadahaya ala socona gambarka u dhigana. Fikir ahaan hataa waxaa ila fiican Real Madrid in lagu adkeeyo macalinkan hadda labadan kulan aan ku adkeynino, aan riixna labadan kulan uu badiyo kulmadan waa la burinaa leeyahay. Kadib markuu dego waa la dhaafan la haddana xaaladda jaq ay ku bilaawat gambara u dhigan. Marka isbuucan gambarka hala yaray reer Barcelona. Real Madrid waa la jirnaa inaa badisaa rabnaa aan soo socona.